Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada warka caawa idinkaga imaan doona stuudiya Horn Cable ee magaalada Nairobi. Warka waxaan la socodsiin doontaa anigoo Xamdi Gurey ah. Qodobadan idinkugu haynana waxaa kamid ah: shil gaari oo ka dhacay dowga degmada Shiiq ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ku dhintay hal qof, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka hadlay layrka magaalada Berbera iyo xaalada dalka. Daad xoogan oo ku dhuftay bartamaha Yurub ayaa waxaa ku dhintay dad. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trumpna wuxuu ka badbaaday iskuday dil xilli uu ku sugnaa gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa lacagta Sweden ay siinaysa soo galootiga si dalkaasi ay uga baxaan. Intaasi waa qaar kamid ah qodobada warka caawa. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanba kusoo dhawaada.